Wafdigii hordhaca uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland booqashadii rasmiga ahayd ee uu ku tegayey magaalada Talaafiif ee caasimadda dalka Israa'iil ayaa maanta ka degay magaalada Talaabiib. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal ayaa waxay goor dhoweyd ka degeen magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, wasiirka wasaaradda macdanta, wasiirka wasaaradda biyaha, guddoomiyaha baanka dhexe, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinta berri ayaa waxaa la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu ka dego dalka Israa'iil, halkaasoo booqasho heerkeedu sarreeyo uu uga bilaabmi doono maalinta berriya, isagoo kulamo muhiima la qaadan doono madaxda dalkaasi ee ugu horreeya ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale waxaa la suray inta badan waddooyinka waaweyn ee magaalada Israa'iil, gaar ahaan goobaha ay booqanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku jirto magaalada Qudus. Wafdigan hordhaca u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku tegi doonaan magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'iil ayaa ka degay maanta magaalada Talaabiib, waxaana loo soo dhoweeyey qaab heerkeedu sarreeyo. Wafdigan ballaadhani waxay hordhac u yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo taariikh dhigaya oo markii ugu horraysay ku wajahan inuu ka dego caasimadda Israa'iil ee Talaabiib, kaasi oo ah Israa'iilla ay tahay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsi rasmiya siiyey Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland.